Ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilkii looga qaaday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Jimcaale Madaale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho u magacaabay Mudane Maxamed Axmed Amiir. Mudanaha cusub ee la magacaabay ayaa ah aqoon-yahan ka soo shaqeeyey arrimaha dhaqaalaha, horumarinta bulshada iyo maamulka iyo maaraynta. Madaxweynaha ayaa faray guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho inuu sii dhammaystiro qorshayaasha horumarineed ee caasimadda, isagoo mudnaanta siinaya horumarinta magaalada, gaarsiinta bulshada caasimadda doorasho dadweyne, sare u qaadista bilicda caasimadda, baahinta adeegyada aasaasiga ah iyo adkeynta amniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir inuu Eebbe u fududeeyo mas'uuliyadda culus ee loo igmaday, isagoona kula dardaarmay inuu si hufan oo daacadnimo iyo howlkarnimo leh ugu adeego bulshada Soomaaliyeed. Xeerkan madaxweynaha ee lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ku dhaqan galay saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda ee maanta oo taariikhdu ku beegan tahay Talaado 10-ka Diseembar sannadan 2024. Xamdaan Sheekh Axmed, TV-ga RTN, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.